Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan wararkan kaga soo tuminahayaa waa caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan iniin tafaftiro ama iniin faahfaahiyo xogo xasaasi ah. Hadalka madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qoysgeyn oo ah kooxda Saqmi damaci ay kala haayeen Puntland. Xagee kusoo afjarmay? Maxayse ay xilligan kaga dhigan tahay in dhammaan Puntland ay xuduudaheedu ay markaan ku gaaf wareegayaan ciidamo aad iyo aad u tiro badan kuna hubaysan hubka noocyihiisa kala duwan? Waxaan kaloo idiin hayaa, maantay wuxuu rabay Garguurta inuu yimaado magaalada Gaalkacyo, waana uu ka baaqday. Sababta iyo sifaha uu imaanayay ayana waa idinla wadaagayaa. Markiise uu dharbaaxsho kala kulmay wixii uu doonayay ama ay u suurtoobi weydena waa idin faahfaahinaya. Waxaan kaloo idin faahfaahinayaa hadalka madaxweynaha ee dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, waa idin soo bandhigaya. Waxaase aan rabaa ayana inaan idiin soo bandhigo meeshii xarunta baarlamaanka ninkii loo doortay iyo tilmaanta ku baxday oo Xamsan Xuus ku bixiyey, ayana waa idiin soo bandhigaya. Intaana qodobada idiin faahfaahin, bal waxaad horta ila daawataan hadalka madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Waa kane, ila dhegeyso.
Puntland inta wiilashaas geesiyaasha ay joogaan, inta dowladnimadiinna iyo hay-adihii dowladda iyo baarlamaankiinna iyo xukuumaddiinna joogto, ha u baqinina. Marar badan aan lahayn waa inugu filannahay, ha baqina, kuwaa been moodaaya, laakiin maanta casharray hayaan baan u malaynayaa. Kii isku daya inay dadkan waxay ku heshiiyeen ka hor yimaada, wadar iyo waaxid yaa waalan baa la yidhi, waaxidkaa waalan. Ummaddaa waxay ku heshiisaa shaqaynaya haddii Ilaahayd dowladnimadeedaa shaqaynaysa.
Waayahay, waxaad kaloo celay tacaal maxaa kuu baxay? Haddaba soo dhawaada. Marka waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo. Gargurte ayaa si toosa wuxuu gondaha u qabsaday madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, asagoo u soo maraya Liibaan Shuluq oo ku sugan magaalada Gaalkacyo. Hadda xilligan Liibaan Shuluq iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxay ku sugan yihiin magaalada Gaalkacyo. Gargurte oo fursad halkaas inuu Siciid Cabdulaahi Deni ku baryo oo jilbaha qabsado magaalada Gaalkacyo isku dayaya ayaa wuxuu u soo maray xiriir inuu la sameeyo Liibaan Shuluq ee ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni, balse marnaba telefonkaas lagama jawaabin. Waxaana lagu yidhi, Liibaan Shuluq, ma anaad i dhihi kartaa kaalay Garguurta la kulan oo la fadhiiso, hor fadhiiso? Ma Puntland ninka burburiyey oo marna soo habaaray, marna damacu ka galay, cadaawadii ummadda Soomaaliyeed iyo damicii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadiina waxaan arka ku sameeyey oo qoyska kusoo koobay, kursigana hadda sida sharci darrada ugu fadhiya, miyaad aniga leedahay la kulan oo la hadlo? Mar bay afkaa ka soo baxdaye, mar dambe iise ka soo bixi. Madaxweynuhu habeen hore markuu khudbaddan jeedinayay oo uu leeyahay, waataa idiin sheegay ciidan idinku filan iyo dowlad idinku filanba inaad haysataan dadka reer Puntland. Dad baa waxay moodayeen buu yidhi in mataqaanaa dee wixii yaray cabsicabsida ahaa ee beenbeenta ahaa waxay aaminsanaayeen in la burburin karo Puntland, laakiin Puntland waxaysan ogeyn inay tiir adag ay tahay, awood buuxda oo gaal iyo islaam, caddaan iyo madowban ku filan ay leedahay. Laakiin hadda xilligan ah waxa ay taagan yihiin kuwii isku dayay damaca burburinta Puntland iyo kuwii u riyaaqayeyba xilligan waxay taagan yihiin. Waa hadalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni eh qus anaguna hadalladanada kama gabanno yiri, awooddeedana waa leenahay. Maasha Allah, waa hadal inama aan bataatanba aan wax daah oo saarnayn oo nin karmeed hadalkiisa, maasha Allah. Taas waa taas. Intaa marka dhacday, muxuu haddana sameeyey madaxweynuhu Siciid Cabdulaahi Deni? Wuxuu sameeyey dhammaan xuduudihii Puntland ee carqalatada laga samaynayey dhammaan seef buu kasoo dhigay. Ciidamuu diyaariyey, mushaarkooda la siinayaa ilaa Saaxo. Waad aragteen, ciidan baa diyaarsan. Hadda tilaabada waxay usii dhici doontaa halkaa iyo Dhabad, Caabud, waa Balanbal. Dee dadkaas waxaa u malaya inay reer Puntland doonaan mar dhow. Dee saasaanka hadda muuqda iyo sharaftii wanaaggu waxay u eg tahay dee Puntland inay horumar iyo sii socod iyo dhiiranaan ay sii samaynayso, waana guul iyo midnimo soo hoyatay. Waayahay, arrinkaas markuu arkay Garguurtee iyo sii tilaabashada Puntland ay marba marba u dambaysa kasii qaadayso, dhibaatadii iyo xumaantii lala damacsanaana ay la damiyo, la seexiyey. Dadkan waa dad aad iyo aad u dhiiran, caqlina leh, aynana marna suurtagal ka ahayn inay damcyada foosha xun ee guracan sharaftooda iyo karaamadooda ay ku dhacdo. Waa boqortooyo. Waayahay, intaa markay dhacday, Gargurte waa kan xiriirka la soo sameeyey Libaashado oo ku yidhi: "Siciid Cabdullaahi Deni ii bari, Gaalkacyaan imaanaya, aan la kulmo." Markii Siciid iska diiday gebi ahaanba inuu hadal la yeesho, kulan iska daayo, wax wada hadala xiriir ay dhex maraan Gargurtiyo asaga, Gargurte wuu ka baaqday Gaalkacyo. Safarkiisii wuxuu kusoo ileeyey Dhuusamareeb. Dhuusamareeb buu haatan kusoo wajahaya xilligan haatan. Waxaase kale oo taagan oo ceeb iyo foolxumo ah hadalka Xamsan Xuus wuxuu ku saabsan yahay ninkii ay u doorteen guddoomiyaha baarlamaanka madaxaana furan. Muxuu yidhi Xamsan Xuus? Wuxuu yidhi meesha marka aad fiirso wuxuu inay dee wax aan jirin ay tahay, dee ereygeedaa looga hadlaa. Marka waxba aysan ka jirin meesha oo dee sharafta iyo karaamadu ay ka dhacsan tahay, ereygeedaa looga hadlaa. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa saddex waxyaabaad ou leeyahay inaan iniin tabiya madaxaana furan. Horta marka koowaad, TikTok furta." Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma dhucilbaa? Ilaa meesha haddaan sharafu ka jirin, ilaa meesha haddaan dhaqan ka jirin, ilaa meesha haddaan dowladu ka jirin, ilaa meesha haddaan wanaag ka jirin, ilaa meesha ugu xun oo ugu xun baa qofku ka hadlaa. Nin dhan oo mas-uul ah oo nin dhan oo mas-uul ay ku sheeganayaan ugu doortee, muxuu yidhi? "TikTok waa inaad furataan kulligii, waa tiktokaraysta caan ah." Gabdhaha yararkaa oo hadda soo korahaya oo markii mataqaanaa dee gabadha yartaa intay soo korayto naasku soo baxo, saddex waxyaabood bay leedahay. Marka koowaad haruuf bay leedahay, way haruufintaa oo qofki yaqaan baa yaqaan. Waxay kula samaysaa hooskeedana way fiirsaa, way ka didaadee isla humbalba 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 humbal. Marka asalaamu calaykum markaa tiraahdo, naga tag baxbay ku leedahay. Waxay u qabtaa sharaf iyo karaamo, intaas bay aaminsan tahay oo dee markaas adduunkaa la cusub moogtaa oo de habkii marka caadiga ahaa oo de brotokoolka iyo nidaamka ma aha, waa hab ayadu ay samaysatay. Hadda doorashadii iyo codayntii iyo guddoomiye baarlamaan waxay ku soo ururtay waa tiktoker caana. Horta dowladnimada Soomaaliya saaka ninka ka raja qabo horta waa kuwaasa dadka noogu fadhiya, dadka saaka ka sugahaya dowladnimo oo saaka annaga noo ag fadhiya dhahaya dowlad baa meeshaa taalla, oo horta saaka ku xisaabtamaya magaca dowladnimada qofka sheegayo, horta ceebtiin ceeb ceeb bay kugu taa walaahi. Gif dowladnimo waa ku giftay, sharafta iyo karaamada waa ku giftay. Wakaasa guddoomiye baarlamaanka waa tiktoker baa layidhi. TikTok furtaa lagu leeyahay, waa xirfad dhan. Qofkii raba inuu la shaqeeyo oo isku yimaadaan waa inuu TikTok furtaa. Waa iska qasbayaa le, TikTok iska furtaa, markaas iska bajaac leeyahay. Waa nin dhan oo ra'iisul wasaare ah waxa ereygaa dhahay. Wuxuu ku leeyahay waa guddoomiye baarlamaan inay ugu magacaabay. Gargurtu waa fadhiya, waa isna leeyahay meesha soo fadhiya. Horta ceebtahay forxumadaas hataala meesha. Waxaan marka rabaa halkaa inaan dardaaran ka siiyo dhammaystiran dadka caqliga laho Soomaaliyeed oo wax garanayo. Meel saaka la joogo iyo meel saaka wax laga sugo meeshaa ma taallo. Wakaa ra'iisul wasaaraheedii, wakaa madaxweynaheedii, wakaa guddoomiye baarlamaankeedii, waa wada tiktokaro. Waxa ay saaka gabdhaha xitaa wax dhici kartaba gabdhaha ina ereyga noocaas horta qof mas-uulan ku hadli lahaa, qof mas-uulan ku tilmaami lahaa. Calashaan waxay ku tusinaysaa mas-uuliyad darrada meesha taala, wax mas-uuliyad inaysan oolin dadkaan aysan lahayn. Meeshaan lagu kala tegey oo wax yaalla aysan jirin, caqli oolin, talo oolin, tabaro oolin baa horta ku tusinaysaa. Wallahi been ma idin sheegin, wallahi qof caqli oo saaka oo damiir loodan oo wax garanaya saaka Xamar uusan fadhiya ousan kuwaa dhowrteen ereygaas. Ilaahay baa idinku dhaashay, ma erey saaka dalka iyo dadka lagu xukumaa? Warba Ilaahay baa idinku dhaashay. Xitaa fiir qofka bini'aadamka xitaa dhulka xishooda fiican waxyaalaha qaarkood. Waa soo farsa, waa xirfad dhan. Qof xitaa qof la kaftamaya ma aha, waa xirfad dhan oo lagu xirfadaynayay. Hadday xitaa kaftan caadi ahaa lahayd, tii qof lasoo boodo lasoo kaftamaya la war waa TikTok ninkaan weyn waxbay ahaan, waa xirfad, waa loo xirfaday. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Saaka saas intaa u fiirshay baa yaab kulli waa wada qoslaya TikTok kacaga isagii meeshaan ku bilaa aadan ba uma eko oo baalka mataqaanaa baal la yidhahdo waxaa jirta darka shabeel oo markay dadka aragto Tirahdaa waa madaxaan furan, saasay iska qabsanhayaan. Mas-uuliyad male oo kan hadlaya, mas-uuliyadeed male oo kan dhex fadhiyo madaxweynaha sheegaya, mas-uuliyad male oo wax mas-uuliyad oo saa ka saaran oo nimankaa maxaan cunnaa aan ahayn iyo maxaan dhacnaa iyo maxaan dilnaa aan ahayn. Wallaahi waa ka waayay oo Ilaahay ugu ogiyo, waa ka waayay. Sharaf male, karaamo male. War ceebtaas meesha taala. War ninkii ceebtaas Ilaahay ceeb idin bed qofkaa dadkaa kuwisaa ka soo agtooso, xaram kala soo agtooso. War dalka iyo dadkiina meel ka raaca oo dowladnaasa weyn baa socotee. Kolley dadka aan la hadlay hadda oo isgaranayaane, dowladdiina dhinac ka raaca oo sharaftiina iyo karaamadiina waxaan iskaga soo agtay meel la fadhiya maaha. Baryootan baa lagu jira hadda, waa la baryootamayaaye. War dalkiina iyo dadkiina imaada. Intaa ayaa kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum.